Dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn. Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn. Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay madheeliiside, dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibkumaaho ma dhaawacmayside, samaad ka dhaxliye riyada iska dhaa. Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay madheeliiside, dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibkuma aho ma dhaawacmayside, samaad ka dhaxliye riyada iska dhaa.
Runbaan ku dhaqmaa taariikh dhigano, runbaan ku dhaqmaa taariikh dhigano, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu.
Bulshooy inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cidlada ka dhurma, ninkay dhibayse cidlada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa cadceed, hadal badan suurtagal ma aha. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan intii Hargeysa aanu ka soo baxnay ama Somaliland gobolladooda ilaa Boora markaan ka soo bilownay, dadku yuhuunta qarannimada ay meelba muujinayaan, dhammaan waa uga mahadnaqayaa. Maanta oonu joogno Daad Madheedh gobolkan si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo tiinu waxay dheerada xamaasad kuwii hore aad iyo aada uga sarreysa, hadday dhawaaq tahay iyo hadday sacab tahay iyo midba tahayba. Waxaad diraysaan waynu garanaynaa. Waxaad diraysaan fariin qarannimo, waxaad diraysaan fariin nabadeed, waxaad diraysaan fariin walaalnimo ood qarankao dhan u diraysaan, maadaama aanu nahay wafdi heer qaran ah oo dadkao dhan dhexdooda taagan oo isgaarsiinayana, fariintiina iyo nidad wanaagga iyo horumarka iyo nabaddaa ku baaqdeen waa gaadhsiinaynaa, waanu idinka mahadnaqaynaa, qarankuna waa idinka mahadnaqaya. Reer Oodweyne in lagu faaniya maaha nabadda iyo talada qaranka iyo halganka qaranka lagu faanin maayo. Dee halkan waxay ahayd magaalo taariikhda Somaliland facawey ku leh. Haddii taariikhdii hore Somaliland rabana meel dad taliya oo dadka waxtaro magac leh Ilaahay ku abuuray, taariikho badanna u soo joogtay, waxaa tusaale inoogu filan oo keliya magaaladani waxay nasiib u heshay inuu ku dhashay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Soomaali o dhan afkiista. Intii ma qof af Soomaali yaqaana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal deed iyo dooq iyo tala ka bartayna, dee waa magaalada ku dhashay, waa laga rabaa. Laba, waxaa tusaale inoogu filan Suldaan Maxamed Xirsiqani oo caafimaadkiisa nabadda u huray oo maanta caafimaadkiisi ku in weyn ku waayey oo nool oo xanuunsanaya inuu ducaynaa, isna tusaale inoogu filan yahay, isagoo dee dhexaadkiisii ku jiro inan yara oo anugu aan garanayo markuu adeerkiina shaqeynayo inan yara, inuu maanta caafimaadkiisa nabadda iyo midnimada qaranka iyo walaalnimo ku waayey, uu maanta naafa ku yahay, waynu wada ognahay. Qof kastoo ku dhashay Oodweyne taasaa oo kale ayaa laga rabaa, rag iyo dumarba, waa xilka saaran. Labadaa fariimood bay sideen maanta fariintaa diraysa. Aad baan uga mahadnaqayaa dumarkii carruurta yaryar la taagnaa cadceedda ilaa iminka guryahooda ka maqan, odayaasha cirada leh, dadka waayeelka ah ee intaa inay qarnimadooda u muujiyaan iyo difaaca Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Intii aanoo lahaa dowladda waa laga yidhi, waxay noo ballanaa Somaliland mida isjecel, wada walaala ah, ka Lowyacadda jooga, ka Laasqoray jooga, ka Laascaanoo jooga, ka Hargeysa jooga, dhulka wada leh, khayraadkiisa wada leh, isu hiiliya, wax wada qabsada. Qarannimadeenna iyo horumarkeennu intaasay ku nagu filan. Ilaahay dhul buu ina siiyey, Ilaahay dhul buu ina siiyey, nimcooladii xooluhu ina siiyey, macdan buu ina siiyey, bitrool leh, dahab leh, bad buu ina siiyey, khayraad intaynu haysano ummadaha adduunka ugu horumarsan ma leh. Jabaan ma leh, China waa daydayeysaa, Maraykan waa raadinayaa, Carabi waa soo eegeysaa, ummad oo dham innageena soo eegeysaa. Innaga iyo dadnimadeena iyo waxqabashadeena ay ku xidhan tahay inaan isku tashanno, midowno, dalka aynu wada leenahay oo aynu ka baxno tuulo waliba ninkan meesha qoqobanaya balle halkan laga qodo, reer hebel reer baa isku haysta, nin baa dhulkii war maya, dhulka waa la wada leeyahay. Qof walba intaad camri karto camir waa lagu ogol yahay. Haddaad ee intaa inay qarnimadooda u muujiyaan iyo difaaca Somaliland, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Intii aanoo lahaa dowladda waa laga yidhi, waxay noo ballanaa Somaliland mida isjecel, wada walaala ah, ka Lowyacadda jooga, ka Laasqoray jooga, ka Laascaanoo jooga, ka Hargeysa jooga, dhulka wada leh, khayraadkiisa wada leh, isu hiiliya, wax wada qabsada.
Qarannimadeenna iyo horumarkeennu intaasay ku nagu filan. Ilaahay dhul buu ina siiyey, Ilaahay dhul buu ina siiyey, nimcooladii xooluhu ina siiyey, macdan buu ina siiyey, bitrool leh, dahab leh, bad buu ina siiyey, khayraad intaynu haysanno ummadaha adduunka ugu horumarsan ma leh. Jabaan ma leh, China waa daydayeysaa, Maraykan waa raadinayaa, Carabi waa soo eegeysaa, ummad oo dham innageena soo eegeysaa. Innaga iyo dadnimadeena iyo waxqabashadeena ay ku xidhan tahay inaan isku tashanno, midowno, dalka aynu wada leenahay oo aynu ka baxno tuulo waliba ninkan meesha qoqobanaya balle halkan laga qodo, reer hebel reer baa isku haysta, nin baa dhulkii war maya, dhulka waa la wada leeyahay. Qof walba intaad camiri karto camir, waa lagu ogol yahay. Haddaad awood badan keentay, caqli badan, dhul badan camirayso dhisa, waa lagu ogol yahay. Laakiin waaynu ka baxnaa waxyaalaha dibudhaca ah dhammaanteen qarankeeno dhammi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Wafdiga madaxweynaha hogaaminayo, shacabka reer Daadmadheedh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka muuqata shacabka reer Daadmadheedh oo dhowr gobol ka kooban, dhowr gobol ka kooban: Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, oo intaaba tiranta joogtaa shacabkii reer Tog Daadmadheedh yihiin, inay maanta kulmisay Oodweyne oo caasimaddii magaala madaxda Daadmadheedh. Madaxweynuhu wuxuu isweydiinayey rag badan oo Hargeysa ku arkay, rag Burco ku arkay, oo halkan haddana uu ku arkay. Halkan madaxweynaha waxun baanu u sheegaynaa inay saldhiggii tahay, intaaba tarantiina ay ku fiday Somaliland o dhan Daadmadheedh. Halkan soo dhoweynta wasiiradu iyo madaxdu idinka mahadnaqday. Reer Daadmadheedh haddaad tihiin, waxa aniga weli waxbaa dhiman baan leeyahay markaan ku kacaamay dhulkan siday waxaan jireen. Waxaana dhiman had iyo goor madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa weeyaan madaxweyne reer Hawd ah. Reer Hawdkana faan baa lagu ogaa, faankana gobolladan berigii hore waa lagu xaman jire oo intanay Somaliland la hormari laadahay waa faankii baan laysu qirayn. Berigii hore Soomaalidu badnayd baalka waa laysu qori jiray. Faankuna wuxuu ahaa hanti la shaqaysto, tacab loo galo. Kiisa beentiina waa dembi, kiisa runtiina dee waa wax la sheegay oo jira. Markaa berigii hore la faani jiray sidan waa dhulku waa kasii camiraan jiray, aanu yaryarayn, dadkuna wuu ka badnaan jiray. Laakiin waa maasha Allah, marka maanta la eego waxa u yaro egtihiin gobolkii cagaaraa. Markaan rooggan iyo dooggaanu soo marray iyo geeli iyo eego, gobolkii cagaaraa Gabiiley bay u egtihiin. Gabiileyna mataanay ahaayeen Oodweyne labaduba 63-kii markii Ingiriisku naga kacay gobolladii ugu horreeyey la bixiyey saddexdaha ama afartaha bay ka mid ahaayeen. Way kala hormareen, waxay u kala hormareenna way idiin sheegayaan oo hadalka soo gaagaabinayay baca tahay. Shacabka deegaanka unbaa gobollada kala hormariya ee dowladnimo kala hormariso. Reer Oodweyne waxaan u sheegayaa laba xaalaba ku dadaala. Gobolkaas dadkiisii baa hormariyey infrastructurekii qaranka, qarankii hore iyo kan dambena waxbuu ka helay. Iminka waa laydiin dadaalayaa. Madaxweynaha maanta joogaa Muuse Biixi Cabdi aad buu ugu dadaalayaa wixii gobol ku hormari jiray infrastructurekaaba in Daadmadheedh loo sameeyo. Laakiin waxaa ka horeynaysa tacmiirta dadka deegaanka u dhashay inay marka hore soo camiraan. Gobolku wuxuu ku camirmaa baan baa iminka la taagay, baanka financekii baa daba socda, customkii baa daba socda, howlo badanoo dowladdu leeda baa daba socda. Inamadaa iyo shaqaalaha la qorayaa haddii dakhli ku filan laga waayo oo la yidhaha gobolku iskuma filla, dee baanku horta waa baan culusuu dhisay Cali Ibraahino, Ilaahay mahadiyo laba rari kari maaye. Laakiin dee waa layna dacaadeynaya, waxaa la odhanayaa waar nimankii baanka weyn loo dhisay maxay soo xareeyeen? Inaynu la tartanno Gabiiley baa loo baahan yahay. Haddaad tidhaahdaan waddooyin baa Hawdka u tallaaba ama Etoobiya u tallaabana, kuwana way iska furmi doonaan, insha Allah way furmi doonaan. Annagu waxaanu ku kacaannay iyadoo oo Oodweyne qaadato tuulooyinka xadka oo dhan cashuurteeda oo daabaqadda imika lagu qaado Burciyo Hargeysa halkaa lagu qaado oo dakhligu halkan soo galo oo dakhli intan ka badani oo Oodweyne soo galo. Markaa gobol dadkiisaa camira, dadku ha u dadaala gobolka, dabeedna markaasaa dowladdana la odhan karaa shacabka intaasuu gaadhsiiye, intiinii baa dhiman.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdiga uu hogaaminayo, Madaxa dhaqameedka, waayeelka, haweenka iyo shacabweynaha reer Oodweyne iyo madaxda kale dowladdaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Daadmadheedh soo dhoweyntii aad iyo aad qaaliga u ahayd ee kala dambeysay ee aanu ku soo gallay gobolka, ku soo gallay ee dhowr meelood aanu istaagnay, haddeerna aanu ku joogno oo ku soo gaadhnay xarunta gobolka ee Oodweyne. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aad iyo aad u diiranay. Maanta waxaa farxad ah inaynu halkan ka tirinayno waxqabad ballaadhan oo xukuumaddu ka samaysay gobolka, oo maanta kii ugu weynaa ama ugu muuqaalka fiicnaa aynu taagannahay, oo aynu xafladdiisii iyo xadhigka jarkiisii aynu ka soo wada qayb gallay. Gobolka waxaan ka shaqaynayay ilaa iyo 1998-kii. Waxaan kaga bilaabay hay-ad loo kala berigaa socsocodka dadku waa iska koobnaa. Intii dambaysayna ama hay-ad loo kala ha ahaato ama hay-ad caalamiya ha ahaato ama wasiir ha ahaato, marnaba kama gacan bannaanayn gobolka. Xaqiiqadu waxa weeyaan horumarku cid gaara iyo meel gaara loolama xusliye, waa inaad meeshii u baahan aada gaadhsiisaa. In maanta intaasoo mashruuc la sheegaa in gobolka laga qabtayna waxay ka mid tahay sunnaha dowladnimo iyo sunnaha qarannimo iyo sunnaha dadnimo in maxaanku dhahdaayey la gaadhsiiyo baahida meesha hadba mudan. Way mudan tahay in degaankan Oodweyne oo degaan ballaadhan ah oo degaan qadiimiya ah oo degaan taariikhiya ah, way mudan tahay in wax allaale wixii horumar laga geysan karo in laga geysto. Laakiin waxaa ogaataan, horumarku haddaanu shacbigu qayb ka ahayn horumar ma noqdo. Hal mid waa idinkala dardaarmaya. Kolleyba baryahan waxaynu ka hadalnaa hay-adihii nama soo gaadhin iyo hay-adihii waanu ka qatanna. 30 nadood baan hay-ada ka shaqaynayay, waxaan baahi ahayn oo ay taraan oo abuuraan ma jirto. 5 milyan, 6 milyan oo hay-ado ay ku qoraan matalan degaan ay ku qoraan, waxaa ka qurux badan oo ka waxtar badan oo ka raandhiis badan 100,000, 200,000 oo ay dowladdu geliso meel baahi rasmi ahi ay ka jirto. Maanta intaa halkaa aynu maanta taagannahay, waxaa laga yaabaa haddii hay-ad inoo dhisi lahayd inay odhan lahayd $3 milyan baan ku dhisay. Xaqiiqaduna waxa weeyaan waxaa lagu dhisay de maanta waynu ognahayoo inay waxaan u dhoweyn inay tahay. Waxaynu baahi kaga bixi karnaa innagoo inagu isku tashanna, waxayna yar beekhaamina, waxayna yar meesha ay ugu habboon tahay aynu gelinno. Taasaynu baahida kaga baxayna shacabka, dadweynaha.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo kuwa qaranka, cuqaasha, marti sharafta kale, guddoomiyaha baanka, maayarkii deegaankan iyo golihiisa deegaankaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowowdaa gobolka Daadmadheedh, gobolkaasoo howlaha laga qabtay xukuumaddaadu ka qabatay ay aada u badan tahay. Haddaan tirinno kani bangiga, haddaan tinaaha bangiga, iyadoo bangigu dee wax u dhigmaaba au jirin oo aad quruxdiisa, manficiisa iyo muuqaalkiisa intaba ay aada u qurux badan tahay, aadna u wanaagsan yahay, halkana ay u baahnayd. Waxaa kale oo mashaariic ah oo sanadkan laga fuliyey maxakamadda gobol degmo, garoonka kubadda lagu ciyaaro, xabsiga, afar mashruuc oo wada socdaa ka hirgalay. Intaa waxaa raaca MCHyo saddexa oon furay anigu, MCHyo saddexa Gadiitaley, Xaaxi iyo Jamaacaadka.
Intaba lagu shaqeeyana xukuumaddaadaa hirgelisay, gobolkana alla laga qabtay. Intaa waxaa raaca, gobolkani waxa u baahan yahay waa biyo. Biyo waxaa soo dirtay riig, waa la qoday, waa la waayey, waa la qoday, waa la waayey, waa saddex jeer baa la qoday, laakiin laguma guulaysan. Taana gobolkii biyihii waa u baahan yahay. Taana waa baahida gobolka. Sida kale gobolkani waxaa anigana sharafii ah, dowladnimadana qurux u ah, anigu inaan gobol barigii ka tirsan kugu soo dhoweeyo adigoo madaxweynihii qaranka ah maanta. Tahay anigi sharaf bay ii tahay, quruxna waxay tahay qaranka. Waxaan leeyahay si fiican waanu soo dhoweyneynaa, aad baan ugu faraxsanay imaatinkiinan. Waxa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha bankiga ee hawshan qabtay, farsamo ahaan iyo caqli ahaan wixii intuu ku biiriyey intaba, isagana waan u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaan qiimo iyo qaayo badan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada oo la socda oo aan filayo inay sagaal yihiin, xubnaha sharci dejinta, taliyaha ciidanka booliska, ciidamada qaranka meel kasta ay joogaanba, madax dhaqameedka, salaadiinta, haweenka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xafladdan xadhika jarka ah ee aa naga soo qayb gasheen. Ee ku dheeran maayo, bacad baa fadhidaan. Wuxuun baan jecelahay inaan laba kelmood idhaahdo. Toore waxa weeye sababta dhistay baankan iyo siduu ku yimi. 2015kii ayaa la soo diray guddi ka socota baanka dhexe oo uu hogaaminayo Cumar Xoogaal oo ah korjoogaha laamaha bari. Waxaa la socday Aadan Buuni oo ah muxuu ahaa auditorka baanka. Waxaa ka mid ahaa Cabdi muxuu ahaa Guuleed oo ahaa cashier. Markaa waxay sameeyeen daraasad ay ku sameeyeen gobolka. Natiijada waxay noqotay inuu gobolku u baahan yahay baan. Markay eegeen dhaqaalaha baaxadda leh, beeraha, xoolaha, daraasaddaasoo taalla ayaa maalin maalmaha ka mida markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu na magacaabay aniga iyo agaasimaha guud, wuxuu nagu marti qaaday gurigiisa qada sharaf. Markii aanu qadeynay ee aanu cabaar sheekaysannay ayaan u dhiibay warqad. Warqaddaa way xidhnayd, laakiinse waxaa ku qoraa baahiyaha gobolka Oodweyne. Waxaana ii soo dhiibay suldaankii iminka igu horreeyay, Cabdiraxmaan Ogood, oo yidhi madax dhaqameedkii baa ii soo dhiibay, madaxweynaha oge haddaad mar uun aragto. Markaa warqaddaa waxa madaxweynaha waxaan ku yidhi, warqad baan kuu sidaa. Wuxuu igu yidhi, bal akhri, maxaa ku qoran? Waanu akhriyey. Waxaa ugu horreysay waddo ayuu u baahan yahay gobolka Daadmadheedh oo isku xidha Burco iyo Hargeysa. Waxaa ku xigtay baan, waxaa ku xigay biyo, waxaa ku xigay daryaalka maxkamadda iyo jeelka. Ilaa tobaniyo qodob bay ahaayeen. Markii aan dhamay, madaxweynuhu wuxuu yidhi, wixii ku khuseeyana dee qabo, inta kalena wasaarada iyo hayada ayaan u gudbinayaa. Taasi way dhiiri gelisay inaan ku dhaqaaqo. Sidaasoo horta dhismuhu ku yimi oo oggolaansho madaxweynuhu oggolaaday ayay ahayd. Marka waxaa kaloo iminka dhismihiisa socda oo dhammaanaya Wajaale oo wax yar ka hadhay. Waxaanu doonaynaa insha Allahu gobollada oo dhan in baananka laga furo si cashuurta loogu ururiyo. Daraasadda aan idiin sheegaya diyaariyeen guddigaasi waxaa ku jirtay markii ay isugu yeedheen madax dhaqameedka iyo dadkii mas-uulkaa, waxay ku yidhaahdeen, waxaanu leenahay 5000 oo beerood, xoolo badan baa halkan laga dhoofiyaa oo mara laga iibsadaa, laakiinse cashuurtii meel aanu dhigno ma hayno, ayay yidhaahdeen. Haddii baan la samayn lahaa, cashuur baa laga heli lahaa gobolka Daadmadheedh. Waa laydiin furay baankii, khaasada weynna waanu idiin samaynay. Waxaa laydinka rabaa reer Daadmadheedh inay cashuurta bixiyaan oo ay
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaadhan ee runtii uu hogaaminayo ee heerarka kala duwan ee qaranka ka socda, madaxa dhaqameedka iyo salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka qaaliga ee reer Daadmadheedh, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Bahda miidiyada oo anigu aan had iyo jeeraale mahad u hayana aad baan u salaamaya.
Horta maanta maalin inooga weyntahay ma jirto haddaynu nahay reer Daadmadheedh, sababtoo ah baankii ugu quruxda badnaa Somaliland baa maanta runtii laynoo dhisay. Baanan kalena way ku daba jiraanoo horta tiraba ilaa afar baan u malaynaya inay ku daba jiraan oo maaragtay isku wada mid ah oo ay dowladdeennan maanta ay runtii ay samaysay dhistay. Anigu wax kale odhan maayo. Muddadii aan wasiirka ahaa labadii dowladeed oo isku xigay, Ilaahay baa mahad lehe, aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah anigu intii aan shaqaynayey wixii aan wax ka qabanay wax wax ku oola ayay noqdeen. Daadmadheedh wixii loo qabtayna wax wax ku oola ayay noqdeen. Waxaynu leenahay Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana waxa keenay waa nabadgelyada. Waxa keenay ee maanta inoo waxaasoo dhan inoo hirgeliyey Ilaahay. Waxaanu Ilaahay inagu sugay inaynu noqonno dad degan oo nabadgelyo haysta. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee ciidamada qarankee kala wada duwan ee maanta habeen iyo maalin gaadhka ah, aad iyo aad baynu u soo dhawaynaynaa uguna mahad celinaynaa. Anigu waxaan kaga baxayaa, ninkii garab isqabta ayaa garabka kale la qabtaa. Marka garab aad isqabato ayaa ka kale lagu qabanaya. Labada garab bay qaba ma suurto gelayso, labada lama wada qabanaye. Markaad mid isqabataa ka kale adna lagu qabanayo. Sida aynu u dadaalay ee u dadaalay maanta inaguna waynu doonaynaa inay xukuumadduna haddii aan la yidhaahdo inoogu dadaasho. Anigoo ku hadlaya afka haweenka qaaliga ah ee meel kasta ay joogaan Somaliland iyo meel kasta oo ay joogaanba, weliba dalka halkan maanta jooga ee Oodweyne garabkay qabtay ee ila ordaya afartaa casho eenu preparationka ku jiray, mahad baanu celinaya. Ciidamadii iyaguna kala duwanaa ee habeen iyo maalin nala shaqaynayeyna mahad baanu celinaya. Waxaanu iminka kaga baxayaa Ilaahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن marka u horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee golihiisa wasiirada iyo brotokoolka iyo ciidamada, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Waxaanu idinku soo dhaweyneynaa gobolka Daadmadheedh sidii laydinku soo dhoweeyey gobolladii kaloo dhan. Waxaanu idin leenahay safarkaa aa maaragtay kusoo marteen waddanka ee ukuurgalka ah ee xogogaalka ah ee aa is arkaysaan dadkii aa madaxda madaxweyne madaxda u ahayd adigiyo wasiiradaaduba, waxa weeyaan aad baanu idinkaga mahad celinaynaa, waa idinku boorinaynaa, waxaanu idinku goobaabinaynaa, idinku celcelinaynaa in safaradiinu bataan sidaa idinkiiyo bulshadu isaga warhaysaan. Kolley maaragtay bulsho cabasha way iska jiraysaa oo maaragtay duruuftu way iska badan tahay, laakiin maalinba haddii wax la qabto way dhammaystirmaysaa. Gobol ahaan mashaariicda anugu maanta waxaynu joognaa baankii oo intii Soomaali dowlad ahayd la hadal hayey, laakiin maanta uun ay noqotay in adigoo madaxweynaha ah in la dhiso oo uu dhammaystirmo. Adiga iyo xukuumaddaada iyo haayadda madaxa bannaan ee baanka aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Mahadda koowaad Ilaahay baa le, mahadda labaad baad leedahay. Haddii aanaad adigu suurtagalkeeda fulinin oo aanad amrinna muu suurtogaleen. Wax weyn oo gobolkuu baahnaa weeye, waxay u horraysay caasimad astaanteeda lagu garto weeye. Dadka maaragtay reer Daadmadheedh dhammaantoodba aniga oo mahadnaqoodii kuu jeedinaya, adiga iyo mas-uuliyiintaada kula socotiyo xukuumaddaada iyo madaxweyne ahaanba waanu idinka mahad celinaynaa fulinta aad muliseen baanka gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan caasimadda Oodweyne. Reer Daadmadheedh ilaa xalay waa iswareysanaynay, intaad qalaysaba waa qaybinayey, arrimaha waanu rogrogaynay. Wixii intaa dhaafsiisan ee mahadnaqa iyo mashaariicdii kale ee la sheegayba mahadnaqeeda wixii dhaafsiisan waxaynu kaga wada hadlaynaa fadhiga haddii Ilaahay nafta inoo daayo, fadhigaynu kaga wada hadlaynaa. Dadku waxay jeclaayeen oo aanu ilaa xalay farriimaha ku soo diraynay oo culays badanna lagu saaray in aad caawa hooyato, laakiin culaysku saari mayno, qorshaha adigaa ka jawaabi doona haddii Ilahay nafta inoo daayo. Intaa wixii raacaa reer Daadmadheedh cabasho badan bay jeedinayaan, laakiin wax mar laguu soo wada daynayo maaha. Waxaad wax ka qabatay isaba waanu ognahay, wax kooban baanu soo diyaar garaynay. Waxaa kooban aanu soo diyaar garaynayna haddii Ilahay nafta inoo daayo kugu badin mayno, ku culaysin mayno. Waxaanad qaban kartaa baanu kuu sheegaynaa. Xilka aad ummadda u haysana Ilaahay ha kugu garab gala ee dadaalkaaga waxaad la hadhaa yay jirin. Dadkana haddii Ilaahay nafta inoo daayo, madax baad u wada tahaye mid ku.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha baanka, hay'adaha madax bannaan, taliyayaasha ciidamada, salaadiinta iyo dhammaan cuqaasha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta shacabka reer Oodweyne waxaa u farxada inay maanta heleen adeeg in badan ka maqnaa oo runtii wax weyn ka tari doona kaabayaasha dhaqaale iyo dakhliga gobolkaba, qarankana ay u tahay sumcad. Waxaan qirayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka iyo magaca shacabka, muddadii aad xilka haysay waxaan ka markhaati furayaa, anigu kuma soo gaarin calan Soomaaliyeed oo dalkeena ka taagan, laakiin taariikhda intii aan baaray 18 marshuuc oo xukuumaddaadu ay ka samaysay 28kii sano Somaliland jirtay lagama qaban, oo kana uu ka mid yahay ay maanta fadhinaa. Taasi waxaan abaal aan kuu hayaa reer Oodweyne, Ilaahay aan ku shafee ayaan kuu sidaa ana ku hadlaya magacooda. Mudane madaxweyne, MCH noo samaysay, biyaad noo samaysay, bangibaad noo samaysay, maxkamadii baad noo samaysay, jeelkii baad noo samaysay. Annagoo fulinayna siyaasaddaada dowladda hoosena waxaanu samaynay 10 marshuuc aanu ka fulinay degmooyinka durduursan iyo tuulooyinka si loo gaadhsiiyo adeegga caafimaad iyo waxbarasho, annagoo ku fulinayna siyaasadda qaranka garwadeynta noogu tahay. Mudane madaxweyne, waxaan maqlayaa qaar lahaa madaxweynuhu gaajo ku jiray. Oodweyne qani baad ka dhigtay, waan ku leenahay qani baad nooga dhigtay. Ilaahay oo ku shafo meesha quruxda badan may lahayn. Waxaan se jecelahay inaad noo yaro hoyato oo aad dad badan dad badan aan tusno jecel iyo jacaylkaan kuu qabno, inaan maanta oo aad noo joogto ayaan dhiciiyo iyo coloolaba aan runtii ku faraxsannahay. Waxaan leenahay ku soo dhawow gobolkii Daadmadheedh, gobolkii mujaahidiinta, waa gobol aan lagaaga sheekeyn, waa gobolkii abtiyaasha, waa gobolkii Somaliland ugu samirka badnaa. Ku soo dhawow buleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa cadceed, hadal badan suurtagal ma aha. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan intii Hargeysa aanu ka soo baxnay ama Somaliland gobolladooda ilaa Boora markaan ka soo bilownay, dadku yuhuunta qarannimada ay meelba muujinayaan, dhammaan waa uga mahadnaqayaa. Maanta oon joogno Daad Madheedh gobolkan si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo tiinu waxay dheerada xamaasad kuwii hore aad iyo aada uga sarreysa, hadday dhawaaq tahay iyo hadday sacab tahay iyo midba tahayba. Waxaad diraysaan waynu garanaynaa. Waxaad diraysaan fariin qarannimo, waxaad diraysaan fariin nabadeed, waxaad diraysaan fariin walaalnimo ood qarankao dhan u diraysaan, maadaama aanu nahay wafdi heer qaran ah oo dadkao dhan dhexdooda taagan oo isgaarsiinayana, fariintiina iyo nidad wanaagga iyo horumarka iyo nabadda aad ku baaqdeen waa gaadhsiinaynaa, waanu idinka mahadnaqaynaa, qarankuna waa idinka mahadnaqaya. Reer Oodweyne in lagu faaniya maaha nabadda iyo talada qaranka iyo halganka qaranka lagu faanin maayo. Dee halkan waxay ahayd magaalo taariikhda Somaliland faca weyn ku leh. Haddii taariikhdii hore Somaliland rabana meel dad taliya oo dadka waxtaro magac leh Ilaahay ku abuuray, taariikho badanna u soo joogtay, waxaa tusaale inoogu filan oo keliya magaaladani waxay nasiib u heshay inuu ku dhashay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Soomaali o dhan afkiista. Intii ma qof af Soomaali yaqaana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal deed iyo dooq iyo tala ka bartayna, dee waa magaalada ku dhashay, waa laga rabaa. Laba, waxaa tusaale inoogu filan Suldaan Maxamed Xirsiqani oo caafimaadkiisa nabadda u huray oo maanta caafimaadkiisi ku in weyn ku waayey oo nool oo xanuunsanaya inuu ducaynaa, isna tusaale inoogu filan yahay, isagoo dee dhexaadkiisii ku jiro inan yara Oo anugu aan garanayo markuu adeerkiina shaqeynayo inan yara inuu maanta caafimaadkiisa nabadda iyo midnimada qaranka iyo walaalnimo ku waayey, uu maanta naafa ku yahay, waynu wada ognahay. Qof kastoo ku dhashay Oodweynena taasaa oo kale ayaa laga rabaa, rag iyo dumarba waa xilka saaran. Labadaa fariimood bay sidday maanta fariintaa diraysa. Aad baan uga mahadnaqayaa dumarkii carruurta yaryar la taagnaa cadceedda ilaa iminka guryahooda ka maqan, odayaasha cirada leh, dadka waayeelka ah ee intaa inay qarnimadooda u muujiyaan iyo difaaca Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Intii aanoo lahaa dowladda waa laga yidhi, waxay noo ballanaa Somaliland mida isjecel, wada walaala ah, ka Lowyacadda jooga, ka Laasqoray jooga, ka Laascaanoo jooga, ka Hargeysa jooga, dhulka wada leh, khayraadkiisa wada leh, isu hiiriya, wax wada qabsada. Qarannimadeenna iyo horumarkeennu intaasay ku nagu filan. Ilaahay dhul buu ina siiyey, Ilaahay dhul buu ina siiyey, nimcooladii xooluhu ina siiyey, macdan buu ina siiyey, betrool leh, dahab leh, bad buu ina siiyey, khayraad intaynu haysanno ummadaha adduunka ugu horumarsan ma leh. Jabaan ma leh, China waa daydayeysaa, Maraykan waa raadinayaa, Carabi waa soo eegeysaa, ummad oo dham innageena soo eegeysaa. Innaga iyo dadnimadeena iyo waxqabashadeena ay ku xidhan tahay inaan isku tashanno, midowno, dalka aynu wada leenahay oo aynu ka baxno tuulo waliba ninkan meesha qoqobanaya balle halkan laga qodo, reer hebel reer baa isku haysta, nin baa dhulka war maya, dhulka waa la wada leeyahay. Qof walba intaad camri karto camir, waa lagu ogol yahay. Haddaad ee intaa inay qarnimadooda u muujiyaan iyo difaaca Somaliland, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Intii aanoo lahaa dowladda waa laga yidhi, waxay noo ballanaa Somaliland mida isjecel, wada walaala ah, ka Lowyacadda jooga, ka Laasqoray jooga, ka Laascaanoo jooga, ka Hargeysa jooga, dhulka wada leh, khayraadkiisa wada leh, isu hiiriya, wax wada qabsada. Qarannimadeenna iyo horumarkeennu intaasay ku nagu filan. Ilaahay dhul buu ina siiyey, Ilaahay dhul buu ina siiyey, nimcooladii xooluhu ina siiyey, macdan buu ina siiyey, betrool leh, dahab leh, bad buu ina siiyey, khayraad intaynu haysanno ummadaha adduunka ugu horumarsan ma leh. Jabaan ma leh, China waa daydayeysaa, Maraykan waa raadinayaa, Carabi waa soo eegeysaa, ummad oo dham innageena soo eegeysaa. Innaga iyo dadnimadeena iyo waxqabashadeena ay ku xidhan tahay inaan isku tashanno, midowno, dalka aynu wada leenahay oo aynu ka baxno tuulo waliba ninkan meesha qoqobanaya balle halkan laga qodo, reer hebel reer baa isku haysta, nin baa dhulka war maya, dhulka waa la wada leeyahay. Qof walba intaad camri karto camir, waa lagu ogol yahay. Haddaad awood badan keentay, caqli badan, dhul badan camirayso dhisa, waa lagu ogol yahay. Laakiin waaynu ka baxnaa waxyaalaha dibudhaca ah dhammaanteen qarankeena o dhamme. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.